Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka oo taageeray baaqii aqoonsiga Somaliland ee uu ka dhawaajiyey xildhibaan Ted Cruz. Madaxweynaha Maraykanka Trumpna waxa uu ka shakisan yahay sida uu madaxweynaha Ruushku u dhammayn karo dagaalka Ukraine. Shil baabuur oo ka dhacay galbeedka Afghanistanna waxa uu galaaftay ku dhowaad 100 qof. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Ku soo dhowaada Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Waa macad aad habka online-ka kaga baranayso Qur-aanka Kariimka iyo guud ahaanba amuuraha xagga Islaamka. Duruusta ay bixinayaan waxaa ka mid a xifdiga Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Carabiga, siirada, fiqiga, ducooyinka, adkaarta iyo arrimaha Islaamka dhammaantood. Waxaad ka baran karaysaa adigoo jooga qaaradaha Amerika, Yurub, Aasiya iyo qaaradaha kale ee adduunka.
Saddex diblomaasi oo Maraykana islamarkaana hore usoo noqday kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan Afrika oo kale ah Jendayi Frazer, Tibor Nagy iyo Herman J Cohen ayaa si xoogan u taageeray baaqii xildhibaan Ted Cruz oo ah in Somaliland loo aqoonsado dowlad madax bannaan, taasi oo muujinaysa isbeddelka suurtagalka ah ee siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Geeska Afrika. Taageeradoodu waxay muujinaysaa muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland iyo maamulkeeda xasiloonida ah, oo ah arrimo muhiim u ah horumarinta danaha amniga qaranka ee Maraykanka, gaar ahaana ka hortagga saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha ee qaaradda Afrika. Qadiyadda Somaliland waxay sii xoojinaysaa madax bannaanidii 60 maalmood ee sanadkii 1960-kii oo Maraykanku ku soo hambaliyeeyey fariin ka timid xogayaha arrimaha dibadda ee wakhtigaasi Christine Harter. Si ka duwan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo xasilooni darra ka jirto, Somaliland waxay ilaalisay xasilooni joogto ah iyo maamul dimuqraadi ah. Jendayi Frazer waxa ay dib u xustay muddadii ay xilka haysay 2005-tii ilaa 2009, iyadoo muujisay qoomamo ay ka qabto inaanay si weyn, waxayna sheegtay inay suuragal ahayd in Midowda Afrika ay taageero ka hesho sida dalalka Koonfur Afrika, Kenya iyo Etoobiya.
When I pushed for that policy, it was because I thought that the African Union was there.
Inkastoo iska caabin ka timid Jabuuti iyo Uganda, waxay soo jeedisay in aqoonsiga Maraykanku uu sii socon karo haddii dowladda Soomaaliya ay sii wadda guuldarrada.
If I had it to do again, and I know that it's very risky, it would be a very risky move, and it could lead to the instability that Dr. Courville is talking about. But if I had it to do again, I would push harder for Somaliland's recognition.
Tibor Nagy sanadkii 2022 waxa uu ka soo horjeedsaday mowqifkii xilligaas ee dowladda Maraykanka ee la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, isagoona ku tilmaamay waxa aan macquul ahayn in la iska indhatiro guulaha dimuqraadiyadda ee Somaliland iyo qiimaha istaraatiijiyadeed ee ay leedahay. Herman J Cohen waxa uu dhowaan ugu baaqay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka inay dhammaystirto dib u eegista siyaasadeeda oo ay si rasmiya u aqoonsato Somaliland, isagoona tix raacaya xasiloonida iyo nidaamka dimuqraadiyadda ee ay leedahay Somaliland. Taageeradan midaysan ee diblomaasiyadda oo ay weheliso mowqifka istaraatiijiyadeed ee Somaliland ee Badda Cas waxay u gogol xaadhaysaa xidhiidh adag oo dhex mara Maraykanka iyo Somaliland, taasoo kor u qaadaysa joogitaanka siyaasadeed ee Maraykanka ee Afrika. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa wadahadallo khadka telefoonka la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, waxayna ku heshiiyeen qorshe cusub oo Qaramada Midoobay ku taageeraysa Haiti. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa wadahadallo muhiim ah oo dhanka telefoonka la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda iyo la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Marco Rubio, saacado kadib markii safaaradda Maraykanka ee Nairobi ay soo saartay digniin safar oo ku aadan Kenya. Wadahadalladan, sida uu Ruto sheegay, waxay diiradda saareen arrimo badan oo labada dal khuseeya, gaar ahaan sidii Maraykanka iyo Kenya ay iskaashi uga yeelan lahaayeen taageerada howlgalka nabad ilaalinta Haiti oo weli aan caddayn jihada uu u socdo xilli la joogo bishii Ogost 2025. Waxaan khadka telefoonka kula hadlay xogayaha arrimaha dibadda iyo la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Marco Rubio.
Waxaana isla falanqaynay arrimo muhiim u ah labada dal, gobolka iyo dunida, ayuu yidhi Madaxweyne Ruto. Madaxweyne Ruto waxa uu sheegay in isaga iyo Rubio ay isku raaceen muhiimadda ay leedahay in la dhiso xafiis gaar ah oo Qaramada Midoobay ku taageerto howlgalka MSS, Multinational Security Support, ee Haiti si loo xoojiyo dadaalada lagu xasilinayo dalkaasi dhibaataysan. Aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka ayaa hoos u dhigay hadalhaynta ku saabsan kulan la filayo inay wada yeeshaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo ra-iisul wasaaraha Ukraine Volodymyr Zelensky. Kulankan la saadaalinaya ayaa daba socday iyadoo Donald Trump uu mar kale ku dhawaaqay sida uu rabo in labada hogaamiye ay kulmaan si ay uga wada hadlaan joojinta dagaalka Ukraine. Arrintan ayaa daba socota kulan laba geesood ah oo madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka ku dhex maray Alaska toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana ku xigay in Aqalka Cad lagu qaabilay toddoba hogaamiye oo Yurub ah iyo Zelenski Isniintii. Trump waxa uu qiray in kulanku uu ahaa mid adag. Waxaa kaloo uu sheegay in ay suuragal tahay in madaxweynaha Ruushku aanu danaynaynin joojinta colaadda. "Waxaan ogaan doonaa warka Putin 2da toddobaad ee soo socda," ayuu yidhi Salaasadii. "Waa suuragal in aanu doonayn in uu heshiis qaato." Shil baabuur oo ka dhacay galbeedka Afghanistan ayaa sababay geerida 73 qof oo ay ku jiraan 17 carruur ah, iyadoo dadka intooda badan ay saarnaayeen bas side muhaajiriin Afghanistaaniyiin ahaa oo laga mastaafuriyey Iiraan, sida ay xaqiijisay mas-uuliyiin ka tirsan Daalibaan. Baskan oo kusii jeeda magaalada Kabuul ayaa dab qabsaday habeennimadii Salaasadii kadib markii uu ku dhacay baabuur xamuul ah iyo mooto, sida uu sheegay Madullaahi Mutaaqi, agaasimaha warfaafinta iyo dhaqanka ee Daalibaan ee gobolka Herat. Waxa uu sheegay in dhammaan dadka saarnaa baska ay dhinteen iyo sidoo kale laba qof oo saarnaa baabuurkii iyo mootadii shilka galay ayaa iyaguna dhintay. Bishii lasoo dhaafay, Iiraan waxay kordhisay dadaalka ay kaga saaraysay dalkeeda muhaajiriinta Afghanistan ee aan sharciga haysan, kuwaasi oo ka cararay dagaalada iyo xasilooni darrada dalkooda ka taagan. Dhammaan rakaabkii basku waxay ahaayeen muhaajiriin ka soo raacay magaalada Islaamqala, sida uu AFP u sheegay afhayeenka guddoomiyaha gobolka Maxamed Yuusuf Zedi. Booliiska gobolka Herat waxa ay sheegeen in shilka uu yimid kadib xawaaro dheereeya iyo dayacaad uu sameeyey darawalkii baska, sida ay warisay AFP. Shilalka waddooyinka ayaa ah kuwa aad u badan gudaha Afghanistan, iyadoo waddooyinka badankoodu ay burbursan yihiin kadib tobannaan sanno oo colaada, islamarkaana sharciga wadamarista aan si adag loo dhaqangelin. Tan iyo 1970-meeyadii, malaayiin Afghanistaaniyiin ah ayaa u qaxay Iiraan iyo Pakistan, iyadoo uu jiray qax ballaadhan xilligii duulaanka Sofiyetka ee Afghanistan sanadkii 1979-kii iyo sidoo kale wixii ka dambeeyey markay Daalibaan mar kale la wareegtay talada dalkaasi sanadkii 2021. Arrintan ayaa sii kordhisay nacaybka iyo eexda lagula kaco muhaajiriinta Afghanistaaniyiinta ah ee gudaha Iiraan, iyadoo qaxootiga ay la kulmaan takoorid baahsan oo nidaamsan. Iiraan waxay hore u siisay wakhti kama dambays ah oo ahaa bisha Julaay si ay muhaajiriinta aan sharciga lahayn uga baxaan dalka si iskood ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintan warkan warkaciga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Riyadii rumowdaa xasuus dheer iyo dhiirigelin bay ku reebtaa quluubta dadweynaha. Hilaadii 2022-kii waxaynu u joognay warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills oo ku guulaysatay dhidibutaagiddii iyo yagleeliddii loogu midoobay hindisihii warshaddan. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga. Raasamaalkaaga ayaa lagu soo iibinayaa qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Sidaasoo ay tahay, warshaddu waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo u dhaxaysa Berbera Corridor, xarunta dhaqaalaha iyo magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad og tihiinna, fursadda noocan ah lama wada helo, dad gaar ah ayayna u xidhnaan jirtay. Waana markii ugu horraysay ee warshad baaxaddan lihi bulshadeeda u soo bandhigto fursaddan dahabiga ah ee lagu maalgashanayo soo iibinta qamadiga loo beddelayo daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Booqo www.borderimills.com iyo telefoon nambarka oo naga hel xog ku saabsan maalgelinta.